Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa waxay taageerayaashooda kala duwan ee gobollada dalka ugu baaqeen inay maalinta Sabtida isugu soo baxaan banaanbax salmiya.
Shacbiga Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xisbiga kale mucaaridkaaba, iyo shacbiga Somaliland ee nabadda iyo horumarka jecel, iyo jamaahiirta taageerta mucaaridka dhammaantood, waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u warranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaas maas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga. Dadka nabarrada gardarradii ku dhacay waxaa Ilahay uga baryaya inuu nabad gardarro uga dhigo, inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Somaliland waa lala xisaabtami doonaa, maalin baa cadaaladda la hor keeni doonaa. Ma dhuuman kartid, shacbiguna ku saamixi maayo. Shacbiga Somaliland waxaanu doonaynaa, mudaharaadkan ku dhawaaqaynaa waa mid silmiya, waa isu soo bax nabadeed oo dastuurku jideeyey oo xalaaleeyey oo aan xeerna joojin karin, cid kalena joojin karin. Awooddaas dastuurku siiyey shacbigu xaq bay u leeyihiin inay ka turjumaan waxa ay dareemayaan mar kasta. Waxaa ka warqabtaan dhaqaalaheennu halku marayo, maciishaddu halkay marayso, sicir bararku halku marayo, laydhkii halku marayo, biyihii halkay marayaan. Biyahana ma Sacuudi Carabiya laga keena? Maxaa loo qaaligareeyey? Biyadii Hargeysa ka soo baxa ceelasha waa la qaaligareeyey. Qofkii meel u badbaadsanay ma jirto. Noloshiisii muwaadinka cidhiidhi buu ku jiraa. Xaq buu leeyahay inuu taa ka turjumo oo shucuurtiisa muujiyo. Somaliland waxay haysatay jid dimuqraadiyad la yidhaahdo iyo doorashooyin. Madaxweynuhu saa ka warqabtaan komishankii qof qof buu tanaasuliyey, waa ka warqabtaa, waxay noo kala qarsooni ma jiraan. Diiwaangelintii wuu joojiyey, doorashadii madaxtooyada muran buu geliyey, laakiin waa dastuuriya, waa inay maalinteeda ku dhacdaa, saacad lagu dari maayo. Doorashadii ma wado, shaqadeediina ma wado, diiwaangelintii ma wado. Guddigii doorashada waa ogeydana waa la kala diray. In dareenkeena aynu ka muujinno oo isu soo bax silmiya ku muujinno baynu xaq u leenahay, waanaynu muujinayna. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka ammaanka ee nabadgelyada Somaliland, shacbigu waa shacbigiinnii, waa shacbigii aa ka dhalateen, cadowna maaha. Waxaa idinku waajiba inaad ilaalisaan ammaankiisa iyo xuquuqihiisa.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.